Bismillaah, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday isgoyska Banaadir. Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eeriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyaddiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shakhsi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah, ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowla. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekelow ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay. Laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna hadeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed.